Xidha haddii kalena iga daaya handadaadan iyo hanjabaadan iyo dhibaatada aad igu haysaan. Waaba laga sii darayba, waa la caytamayey. Sirdoonka ragga isku sheegayaa inamo yaryar oo u eg tuug.
Waxa ay taagan tahay waxa magaalada Hargeysa gudaheeda igu dilay qaybo ka mid ah sirdoonka leexsan ee madaxweynaha cusub ee Somaliland uu samaystay ee ka yimi magaalada Go'da Weyn ee gudaha magaalada Hargeysa ku sugan. Gabadhan oo caanka ah baraha bulshada, islamarkaasina si weyn u taageerta madaxweynihii hore ee Somaliland, laguna magacaabo Goosha Isaaq, ayaa maanta markii ugu horreysay soo bandhigtay jirdil loo geystay gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan airportka weyn ee magaalada Hargeysa. Ay sheegteen in kooxo kala duwan oo ay Muuse Biixi darteed in ay u dileen kooxahaasi oo dabcan ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha Somaliland ee haatan xilka haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Haddaba dhacdadaasi ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa iyo waxa ka runka iyo qaabka u dhacday. Gabadhan Goosha Isaaq baa lagu magacaabaa, waa shakhsi si weyn u taageera madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay dabcan ka mid ahay taageerayaashiisa waaweyn, islamarkaasina ay ka ahayd dadyogii sida weyn ugu ololeyay xisbigiisa. Hadda waxa ay leedahay waa layga argudanayaa oo Cabdiraxmaan Ciro iyo reerkiisa ayaa iga argudanaya, islamarkaasina qayb ka ah in lay dilo, sidoo kalena xogo la yaab leh iyo sidoo kale in moobilka laga qaaday islamarkaasina la baadhay ayay sheegaysaa. Barnaamijkaasi ayaan daawadayaal halkan idin kusoo gudbinayaa, iyada oo ka hadlaysa xogo badanna bannaan keentay.
Anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tola inamada yaraa shay tola aniga ituurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyahay. Dowladii dhanayd ee Somaliland ee loo baahnaa inay dadka iyo dalka mid ahaan ula wada dhaqanto, afar nin oo yararo go'da ka yimida bay samaysteen oo dadka inay u qafaalaan ay ugu talagaleen. Aniga ima qafaalan karaan, waxna ima yeeli karaan. Dee awoodda uu Facebook maanta dowladda uu ugu hagayo de waa awoodu adeerkiisiiya baan anigu odhan karaa. Dee marka labadii ani Muuse Bixina waxaa lagu sameeyey, anigana airportkii aynu samaysanaynu lahayn dhexdiisa ay inamo yaroo reeri igu dhex qafaasheen. Dee waxaa sugtaan waxay yihiin maba garanaya. Anugu Ubax waan aarsanayaa oo kama ladayo oo kama seexanayo oo wallaahi oo bilaah oo tola inamada yaraa shay tola aniga ituurtuurayo ay garanayaan inaan gooshiyahay. Sawirada ay dirsanaya wallaahi baanan kaga hadhay oo moobilkayga dhulka la dhacay oo alaabtayda daadaadinaya kagama hadhaya dee. Asalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay shalay toolaa in airportka Somaliland kasoo degay. Waxaa dhacday markaan diyaaraddii kasoo degay, waxaa igu sii sugayey rag igu yiri ciidanka sirdoonka Somaliland baa nahay. Markaan diyaaraddii kasoo degay waan soo raacay, inamari bay igu dheheen waa lagu baarayaa waayey. Waan soo raacay. Markaan albaabka airportka marayno, taleefon baa igu soo dhacay. Taleefonkii igu soo dhacay waxaan dadkii igu sugayey albaabka airportkii ay kaxaynayay. Saadii aan u qabay sidhi baa waxaa dhacday ina yar oo bilaa dariis oon markaa xidhnayn dariiska, laba nin baa dariiska xidhnaan, saddexna bilaa dariis bay ahaayeen, ayaababa moobilkii dhegta igu gooyay, dhurbaaxa iyo wax isla wada socday iyo moobilkii hafiga siiyey. Ninkii waan islaynay, saas buu ii kala tuuray. Albaabka airportkan ku dhacay, gacantan miisaankaygii baa ka daba tegay. Intaan gacanta iska horreysiiyey meelahaas ayay gacantani wax iga qabtaa. Maba xumaa. Markii aan gudihii galnay, waxaa la weydiinayay wax aanan dhaqan iyo hiridi tigtoona u lahayn, ay ka mid tahay waxaad la soo kulantay sirdoonka Soomaaliya, hakeed tagtay, hakeed ka timiday, waxyaalo noocaasa. Anigu dowladda dee umaan haynin xil, kuwa sirdoonka Somaliland baanan aqoon u lahayn, iska daa dee dal kale sirdoonkiisa hadalkiisana. Taasi waxay dee anigii tusisay in dee muwaadinimadayda la wiiqayo iyo dalkayga aan jecelahay waxaanan ku samayn karinna laygu khasbayey. Dhibaatooyin fara badan baa laii geystay. Taleefanadaydii waa laga qaaday, waa la baadhay, sawiraa layga dirsaday igu jiray privatekayga ahaa. Waxaan ummadda reer Somaliland haddaba u sheegayaa halkan anigu waan usoo fadhiistay waxa weeyaan, Somaliland de waxaynu ka ogeyn Somaliland la wada leeyahay, ciidan dhexa oo dambiilaha qofka ana si anshaxa iyo akhlaaqda muwaadinimo marsan inta ay qaadaan u kaxeeyaan meesha lagu baari karo iyo hal marka dambiila uu noqdo lagu xidi karo. Aniga wax dembiyan ku jiray may jirin oo dee dhibaatada intaa lagu geysto inaa argagixiso la qabanaya camal diyaaradda dhexdeeda laigala soo dego. Waxaan kale oo lai geystay, alaabtaydi baa la fatashay, waa laiga jajabiyey, moobladeydii baa la baaray. Markaan idhi haddaan dambiilahayna dee xidha, haddii kalena iga daaya handadaadan iyo hanjabaadan iyo dhibaatada aad igu haysaan. Waaba laga sii darayba, waa la caytamayey. Sirdoonka ragga isku sheegayaa inamo yaryar oo u eg tuug damoobale dadka ka qaata bay horta ahaayeen, oo de si u dhaqmayeen si anshax ciidannimo leh may ahayn. Markaan soo baxay Dhibaatadaa lai geystay kadib 3 saacadood bay riboodka igu haysteen. Markii aan soo baxay kadib, banaanka usoo baxay, waxaan ogaaday waxa lay weydiinayeyba inay ahaayeen waxuu inan yar oo Habaryoonisi Facebooka kusoo qoro. Su-aal baan weydiina ummadda reer Somaliland: dowladdii aynu dhisanay eed ogeydeen ma waxay noqotay dowlad ciidankeeda laga hago post Facebook lagu soo qoray? Inanka yar macaarad baan isku nahay, ilaa uu maalin kasta ereyo xunxun iyo hadal xun buu iisoo qoraa. Waa nin la garanayo, waa nin Cabdiraxmaan Cirow adeeru yahay. Dee awoodda uu Facebook maanta dowladda ugu hagayo de waa awoodu adeerkiisiiya baan anigu odhan karaa. Ummadda reer Somaliland dowladda wax ka sugaysana waxaan leeyahay, aniga hab qabiil ahaan baa lala dhaqmay. Inta sirdoonka isku sheegaysay inamadeer Cabdiraxmaan Cira iminka samaystay bay ahaayeen, oo uu reerka Suwarawa la dhahda u samaystay ee la doonayo in lanagu karbaasho annaga. Haddaba waxaan u sheegayaa, inamo yaryaroo Habaryoonisi aniga dee iima caga juglayn karaan, waayo anigu dee dameerada faras baan ka leeyahay, dad baan ka leeyo, ehel baan ka leeyo, dee rag baan ka leeyay. Dowladdii reer Somaliland aynu wada lahayn, aynu wada dooranay, dee ay wada sugayseen, waxay noqotay dowlad reer leeyahay sida caadiga. Waayo aniga waxa la ii geystay de waa wax idinkana idinku soo socda, waa wax hablo badan loo geysan doono, waa wax dad badan oo mucaarada loo geysan. Waxaa laygu haystayna anigu waan iska garanayaa, reernimo iyo mucaaradnimadayda un weeyaan waxa aniga lai wanjalayay. Dowladda Somaliland no waxaan uga fadhiyaa hadday aniga dembi igu hayso aan qarankayga u geysanayey oon dalkayga u geysanayay, xaq waxaan u leeyahay in maantadaa la xidho oo lay mariyo maxkamad oo waajibkayga lay siiyo. Way noqon weyday. Raggii shalay tole aniga igu qafaashay airportka ee intay qol igu dhex geliyeen moobladayda baadhanayay ee sawiradayda saaranayay, halay soo joojiyo sharciga. Way noqon weyday. Dee rag baa ka jawaabaya, anuu rag baan leey, qof bilaadadii ma jiro. Dowlad haddayna jirinna dee reer kastaaba awooddiisa ayuu ku takrifalayaa. Tani waa mid awood sharciyeysan oo reeraysan oo ay doonayaan inay annaga nooga sheekeeyaan, iyaga oo qarankiina hayay qabiilna ay ka warramayaan. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo reerkayga Subeer Awalba, aniga waxa laygu sameeyey waa wax aada u foolxun, waxaad ka aamusi kartaana ma waa wax in laga jawaaba loo baahan yahy. Mid kalena waan idiin sheegayaa, qofku haddii dowladdii ay sharcigii jebisay oo ay maanta inamada yaree Habaryooni sirdoon inta laga dhigtay hablihii Subeer Awal la doonayo in loogu hanjabo oo loogu handado, dee annaguna waa jebinaynaa sharciga, sababtoo ah wax sharciga naga hor istaagaya iyo wax noo diidaya ma jira inaan awoodeeda reernimo isticmaalno oo aniga raggaygu soo galaan ciyaarta. Ballan weeyaan. Waan u sheegayaa dhammaan, anigu ma cabanayo, naag cabatana ma ihi, laakiin ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay jirin dowlad ay sugaan. Waayo anigoo maanta muwaadinada oo dalkayga jecel oo ku caanamaalo kusoo koray oo la garanayo oo inta ay taqaaneen social media ku jiray, maalin aan ka shaqayn dalkayga waxaan dadaad ku ah ayaa lai geystay foolxumada aad arkaysaan, oo inama yaryaro Habaryoonisi inta Facebook kusoo qoreen in wanjaleen ay idhaahdeen sirdoon bay la soo kulantay. War anigu Israa'iil baan tegaya, xor baanay, meeshaan rabaan ka degaya, laakiin dalkayga waan jecelay, dadkaygana waan jecelay. Inanka yari aniga wixii uu igu shirqoolay ayay sirdoonkii dhannaa ee Somaliland ee loo baahnaa inay sharciga ilaaliyaan aniga iigu xadgudbeen oo iigu handadeen oo moobladay. Mid kalena waan u sheegayaa sirdoonka Somaliland, sawiradayda shan tiro aad moobilada moobilkayga ka saarateen